Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda Geel iyo beeraleyda iyo qolada warshadda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo tababarkii labaad ee lagaga hadlayey adigu beeraha, gaar ahaan sisinta iyo sida loo beero iyo dhibaatooyinkii naga haysta iyo sidee maalgelin loogu helayaa iyo mataqaanaa sidee suuqna loogu helayaa markaa markay dadkii beeraleydaha soo muxuu ahaa beertaan. Waxa laga maarmaana inaynu ku tashanno ciiddeena wax kala soo baxno. Waxa wasaaradda ka socda oo shalay aan bilownay, inaad ka maqasheen saxaafadda mooyaane, waxaan isugu yeedhnay khabiiradii beeraha oo aanu mataqaanaa leenahay wasaarad ahaan maxaa sidee wax loo beeran karaa, sidee wax loo horumarin karaa, sidee loo maalgelin karaa, maadaama aynu u baahannahay inaynu cuntadeenna la soo baxno, tacabkeennana maalno. Taasina ay tahay Ilaahay idankii barnaamijka aynu isleenahay muxuu ahaa dowladda Somaliland ee loo doortay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi inuu mataqaanaa culayska saaro siduu uu ballan qaaday barnaamijkii xisbigana ku jirtay, qorshaha wadanka ee national muxuuha development twogana ku jirta in wax soo saarka la kordhiyo. Haddaba haddii wax soo saarkii la kordhiyo, su-aashu waxay tahay haddii dadkii ka shaqaynaya aanay jirin maxay tari? Oo qofku ka jecel yahay intuu beertooda ka yimaado oo uu magaalo yimaado iska shaxaado dadka uunoo uu cidda dee macnihii iska shaxaado oo halkaa iska fadhiyo. Marka waxaa laga maarmaana hay-adda Geelna waxaan ugu mahadnaqaynaa dhiirigelinta ay siinayso beeraleyda iyo gaar ahaanba dadka maalgashiga u baahan. Hay-addana waxaan leenahay inaad qaybta beeraha culayska nala saartaan baanu rabnaanu codsanaynaa. Waxaa kaloo laga maarmaana inagu beeraleyda iyo wasaaradda beeraha iyo baayac mushtarkeennuna inaynu isku tashanno sidaynu waxla soo bixi lahayn, aynu falowgeeda galno. Haddii calalqal xataa reerku wuxuu cunaya la soo baxo, waa culays ka dhacaya uun raashin dibad laga keeni lahaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, annagu ka wasaarad ahaan haddii Ilahay idhaahdo, Ilahay idinkii waxba hagran mayno in mataqaanaa dardar iyo taageero iyo adduun intaba aanu raadino oo ay noqoto miisaaniyaddeena dowladdana wixii ka soo gei karaa in dee beeraha sidii wax loo gaadhsiin kari lahaa lagu gaadhsiiyo. Laakiin waxaa muhiima idinka laftiinuna inay diyaargarowdaanoo aydun fadhiga ka kacdaan oo aydun fadhiga ka kacdaan oo ay noqoto inaynu isku tashanno. Waxaa kaloo laga maarmaana baayac mushtarkeennu, qolada warshadda samaysay runtii aad baan ugu mahadnaqaynaayo, de waa in la dhiirigeliyaa oo muxuu ahaa warshaddii la sheegaa oo la iibiyaa oo tan saliiddiina hor taalla. Iminka waxaa lagu yidhi waxay ka keenaan meelo kale kasoo iibsadaan baa sisinta. De haddii sisintii aad beertaan soo idinka iibsan maayaan? Haddii sisintii markaa beeraleydeeni beeraan soo inaga iibsan maayaan? Marka aniga waxay la tahay aynu fadhiga ka kacno, tacab galno, muxuu ahaa shaqaysanno, muxuu ahaa aynu waddan wax qabsanno. Dhanka labaad, waad ogtihiin oo imika roob yaraan baa jirta. Ilaahay haynaga soo furto abaarahan soo noqnoqonaye. De haddaynaan talagalkeenu noqonoo dhibicda roobkee timaada aynaan ka faa'iidaysan, dee wax badan meel badan gaari mayno. Waa laga yaaba markaynu sheekaynayno, aynu hadlayno in waxaa hala yeelo, waxaa hala yeelo, laakiin markay ficil noqoto qofku inuu ka jeceliyo inuu iska fadhiyo sheekeeyoon. Haddii la sheekeeyana dee horumar la gaari maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa shirkan inuu noqdo shir wax ka soo baxaan midhodhal wanaagsani. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa Somaliland inaynu guul gaadhno xagga cuntada, waayo haddaynaan cuntadeenna la soo bixin dee muxuu ahaa horumar gaadhi mayno. Dee iminka waad ogeedeen muxuu ahaa galbeedka garowgii ka bixi jiray beryaha qaar, dee in maxaa markii Soomaaliya dadka laisku odhan jiray la geyn jiray sooma. Dee maantoo dhaqaalaha ka badan yahay, cagafyadu ka badan yihiin, aqoontu ka badan tahay, waxay noqotuun in dee la sheekeeyo oo aan waxba la qaban. Oo iminka waxaa laga yaabaa dadka beeraha lahoo dhani inay dadkoodii waxhaystay magaalooyinka joogaan. Shalay waxaan tusaale u soo qaatay hal telefoonood sidatay iminka, hal telefoon iyo hal mishiin oo beer ma garanaysaa muxuu ahaa inoo aynu duldhigayno, qiimihiisa in halka telefoon ka badan yahay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inaynaan weli aynu khayaal ku nool naho, nolosheennii aynaan serious ka hayn. Hal gaari yarood wadato oo shidaalkiisa aad cid soo shaxaado, waxbana aan macna ku lahayn, inuu beerta xaafadiinna hagaajin lahaa baa laga yaabaa. De marka haddaynaan isku tashan, dee u malayn maayo in muxuu ahaa aynu horumar aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Isuduwayaashii muxuu ahaa wasaaradda gobolladuna waa kuwana way joogaan.